Elements. Cashirka labaad, boron family. Waxaan soo qaadanay cashar kaasoo aan kaga hadlayno introduction to S B block. B block waa kuwe? Meeqa group ayaa ka tirsan B block? B block elementska la yiraahdo maxay yihiin? Waxaan kasoo sheekeynay introduction oo la xiriira kuwa. Maanta waxaan rabnaa in B block aan u qaybino groupyo, group groupna aan kaga hadalno. Kooxda ugu horeysa waxaa la yihahdaa marka boron family. Boron family ayaan ka hadlaynaa. Objectiveska cashirka aan ka leenahay waxaa weeyaan, marka uu dhammaado cashirkeena maanta, arday walba ee fasalka fadhiya in uu caddayn karo, qeexi karo waxa la yidhaahdo boron family, in ardayga uu samayn karo ratibaada electronada, electronic configuration ee boron familyga ay leeyihiin, in sharaxaad dhammaystiran uu ka bixin karo physical and chemical propertieska ay leeyihiin boron family iyo walxaha loo isticmaalo boron familyga in ardayga uu yaqaano. Intaa ayaa cashirkeena maanta base u ah. Waxaan ku bilaabaynaa activity. Sida normalka waxaan isticmaalnaa periodic table, buugna uu ku sawiran yahay. Sida normalkana ardada way wataan markay iskuulka ay joogaan. Waxaan adeegsanaynaa periodic table si aan u caddayno waxa la yidhaahdo boron family, intay ku yaalaan, meeqo elements ayaa ka tirsan boron family oo meeqo curyo weeyaan, magacyada ay kala wataanna maxay yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa marka, waxaan leenahay boron family waa groupka 13aad markii overall laga hadlo, ama groupka saddexaad markii laga hadlayo qolyaha dhaadheer ee jooga ah. Boron familyga ee ku yaala periodic tableka. Periodic tableka sawir ahaan wuu noo soo socdaa. Waxaa loo qeybiyaa laba koox, A iyo B ayaa loo qeybiyaa. A waa kuwa dhaadheer, B na waxaa la yihahdaa kuwa dhexa ku jira. Haddana kuwa waa A. Marka markii la leeyahay A wuxuu ka yahay saddexaad. Markii la yidhaahdo overall kow, labo, intana 10 ayaa ku jirta, 13 ayuu noqonayaa. Marka sidaa ayaa u kala noqonaya. Marka elementyada ku jira boron familyga waa boron, aluminium, gallium, indium iyo thallium. Shantaa curiye ayaa waxay ka tirsan yihiin boron familyga. Sida ka muuqata sawirka periodic tableka, kow, labo, inta waa 10. Marka 12 soo maa, 13 noqonaa. Marka markii loo fiiriyo eega loo fiiriyana, kow, labo, saddex ayuu noqonaa. Markii xarafka A aan isticmaalayno, A waxaa la yihahdaa kuwan dhaadheer, labadan iyo lixdaas A ayaa laysku yihahdaa, kuwan waxaa la yihahdaa B. Haddii xarfaha A iyo B la isticmaala, waxaan leenahay waa saddex. Haddii overall la isticmaalayan, waxaan leenahay waa 13 ayay. Marka elements waa kuwana. Marka boron, aluminium, gallium, indium iyo thallium ayaan leenahay kooxdan ayaga ayaa ka mid ah. Boron is the lightest of the element in this group. Marka laga hadlayo kooxdan, curyaha ugu fudud ee ugu khafiifsan waxaa leeyahay waa curyaha la yidhaahdo boron, waana curyaha koowaad ee kooxda. Inta kale way ka culus yihiin. Marka boronku muxuu yahay markii metal ahaan laga hadlayo ama laga hadlayo element ahaan? Metal miya mise non metal weeyaan mise metalloid weeyaan? Ila waxaan soo sheegnay b blocka in lagu wada heli doono saddexda nooc. Asagu wuxuu noqon doonaa metalloid, bir u eke. Curyaha la yidhahdo boronka metal ma aha. Waxaan soo qaadanay kooxaha s blocka, waxaana soo ogaanay s block inay yihiin gebi ahaan metals markii laga reebo helium iyo hydrogen, laakiin metalloid ma soo arkin. Boron ayaa wuxuu noqonayaa curyaha ugu horeeya ee noqda Metalloid or semi-metallic. Others maxay noqonayaan? Are metals, biro weeyaan. Marka waxa ka soo haray boronka waxaan leenahay waa biro ka tirsan kooxda labaad. Aluminium curyaha la yidhaahdo asna waxaa lagu yaqaanaa, marka laga hadlayo metaliska, biraha, curyaha ugu badan ee dunida yaallo weeyaan aluminiumka, curyaha ugu badan ee laga helo dhulka, earth crust, oogada sare ee dhulka, curyaha ugu badan ee laga helo ee bir ah wuxuu noqonayaa aluminium. Marka laga hadlayo gebi ahaanna wuxuu noqonayaa curyaha saddexaad. Waxaa ka horeeyo nitrogen iyo hydrogen, nitrogen iyo oxygen ka horeeyo, then asagaa ku xiga. Marka waxaan rabnaa inaan galno electronic configuration, ratibaadda electronada. Ka hor ratibaadda electron intaan gelin, activity ayaan ku bilaabaynaa sida caadada ahayd, si aan ugu ogaano xog yar qaabka electronic configurationka loo sameynayo. Electronic configuration ayaad qoraysaa ay leeyihiin boron family, kooxdan la yidhahdaa boron ayaad qoraysaa, adagoo sameynaya marka isku dhis la xiriira qaabka loo ratibi lahaa electronada. Electronka elementiga uu wato ayaa la rabaa in la ratibo ayadoo la isticmaalayo normalkii S, B, D iyo F, xarfaha iyo tirooyinka normalka ee la isticmaalo annagoo isticmaalayna ayaan rabnaa inaan ratibaad samayno. Electronic configurationka muxuu yahay? Waxaa la isticmaalayaa ekaanshiyo lala ekaanayo qolyaha la yihahda noble gaska, oo micnaheedu waxaa weeyaan octet state ayaa la sameynaa. Waxaa la rabaa in la buuxiyo sideed wareegga labaad ama saddexaad ama afraad inuu kusoo dhammaado tiro jaan go-an, tiro jaan go-an oo aan ahayn in curyaha in wax luminaayo ama in wax qaadanayo aan ahayn. Haddiina alla ay noqoto marka curyaha tirada uu lumiyo, waxaan dhihi doonaa plus three, two iyo one. Haddii curyaha uu noqdo qabyana, waxaan dhihi doonaa minus, soo maaha? Kolba waxay ku xirantaha marka nooca curyaha uu yahay. Somehow curyaha asagoo ah wuxuu noqon karaa plus, asagoo six ah ayuu plus noqon karaa. Waxaan ku tegi doonaa nidaamka ay qaadanayaan, laakiin waa inaan ogaanaa outermost shellka elementiga, waxa la yidhahdaa valence shellka, inaan ogaano tirada ku jirta inay tahay one, two, three, four, five. Laakiin sida normalka waxaa la raadinaa in la gaaro octet state or noble gas state in la gaaro. Waa kan marka boron atomic numberkiisu waa shan. Mar haddii uu shan yahay, wareega koowaad meeqaa la geliyaa? Wareeg koowaad S1 waa labo. Maxaa soo haray? Saddex, soo maa? Wareegga labaad waxaa la geliyey waa kastaa S2, labo, afar ayaa baxday. Maxaa soo haray? Hal. Waxaan leenahay marka 2p1. Maadaama twodan iyo twodan ay isleeyihiin groupka labaad, tirooyinka saaran isku dar. Marka laba ku dar hal, saddex. Waxaan leenahay elementskan wuxuu haystaa outermost shellka three, wuxuu haystaa three. Three maxay noqonaya marka? Plus ayay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay boron curyaha la yidhaahdo donate three electrons ayuu siiyaa haddii falgal uu sameynayo, uu la falgelayo another element. Marka bug wuxuu noo soo koobay 2s, oo micnaha wuxuu la jeedaa first s way buuxdaa, oo micnaha first s waxaa laga rabay laba electron, labadeeda way haysataa. Marka waxaan xisaabsanaynaa oo keliya wareega aan joogno iyo tirooyinka noo haray. Labo iyo hal ayaa noo haray. Waxaan leenahay saddex electron ayaa waxay ku jirtaa outermost shellka. Aluminium oo kale, wareega koowaad iyo labaad way u buuxaan, saddexaad ayaa firaaqka, saddex ayay noqon doonaa ayagana. Laba hal ku dar, saddex. Dhammaan fiiri marka, kan wareeg afraad ayuu tagaa, shanaad ayuu tagaa, kana lixaad uu ku dhamaanaa. Elementiga waxaan ka fiirinaynaa oo keliya outermost shellka waxa u geli karaa. Wareeg koowaad waxaa iska leh S, labaad waxaa iska leh S iyo B, saddexaad waxaa iska leh S, B iyo D, afraadna S, B, D, F. Kolba waxay ku xiran tahay D E F waxay yimaadaan haddii la heli karo electronadii u baahan yihiin.
S-ta koowaad labo, S labay leedahay, P lix ayay leedahay. S labo, P lix, D 10. S labo, P lix, D 10, Fna 14. D E F optional weeyaan. Haddii la heli karo electronada ay u baahan yihiin ayay imaanayaan. Haddii lacala D sagaal ay soo harto, sagaal D lama siin karo. Waxaa loo soo noqon doonaa P E S ayaa dib loogu soo noqon doonaa. Electronka soo hari doonana gadaal ayaa waxaa laga siin doonaa S. Sidaa ayaa loo xalin doonaa. Waxaan isleeyahay waxaa kusoo qaadateen fasalka sagaalaad iyo 10aad ayaad kusoo barateen sida loo sameeyo electronic configurationka. Anyway, waxaan leenahay groupkan la yiraahdo boron familyga curyaasha ku jira waa boron, aluminium, gallium, indium iyo thallium. Outermost shellkoodan waxaa ku jiro dhammaan saddex electron, saddex electron, saddex electron, saddex electron, saddex electron. Marka physical propertieska ee ay leeyihiin elementskan, astaan muuqaaleedka lagu yaqaan waxaa ka mid ah ayaga waxaa u dhexeeya wide variation, aaday u kala duwan yihiin marka laga hadlayo astaan ahaan. Boronka oo kale metalloid weeyaan, others are metals. Boron waa biro eke, kuwa kalena waa biro. Aluminium oo kale marka laga hadlayo room temperature waa solid. Marka waxaan leenahay kooxdan boron familyga all are solids at room temperature. Boronka curyaha la yidhaahdo, marka la yidhaahdo melting point, wuu kaga sarreeyaa kuwa kale. Yaa ugu hooseeyo? Gallium ayaa ugu hooseeya markii laga hadlayo dhalaal. Curyaha ugu adag inuu dhalaala ay adag tahay waa boronka. Curyaha ugu fudud dhalaal ahaan waxaa la yidhahdaa galliumka ayaa la yidhahdaa. Aluminium haddii uu falgal la sameeyo atmospheric, react both acids and base. Waxaa lagu yaqaanaa aluminiumka inuu falgal la sameeyo jawiga. Aluminium curyaha la yidhaahdo waa amphoteric, oo micnaheedu uu yahay labada ayuu la falgeli karaa, acid iyo base labaduba falgal la samayn karaa. Boron oxidation statekiisa waa +1. Thalliumka asne waa +1. Oxidation state form stable compound while others are three. Boronka iyo thalliumka oxidation statekooda waa hal, laakiin inta soo hartay waxay noqonayaan +3. Chemical reaction, falgal waxay la sameeyaan oxygenada. Tusaale, boron ayaa waxa uu la falgalay oxygens, waxaa soo baxay boron oxide. Aluminium wuu la falgalaa oxygenada. Gallium, indium iyo thallium oxygen way la falgalaan. Nitrogeniskan falgal ayay la sameeyaan. Example waa kana boron oo lagu daro nitrogen, waxaa soo baxay boron nitride. Hydration wuu dhacaa. Boron nitride ayaa waxay falgal la sameeyaan water molecules, waxaa soo baxaya boron hydroxide and ammonia. Falgal ayay la sameeyaan toos biyaha. Aluminium ayaa wuxuu la falgalaa biyaha si loo soo saaro aluminium oxide iyo hydrogen gas. Falgal ayuu la sameeyaan acid iyo base labaduba. Sida badan aluminiumka ayaa active ku ah. Aluminium haddii lagu daro hydrochloric acid, waxaa soo baxo aluminium chloride iyo hydrogen gas. Aluminium haddii lagu daro sodium hydroxide, waxaa soo baxa, lagu sii daro water, waxaa imaanayo sodium aluminium oxide plus hydrogen gas. Haddii falgal ay la sameeyaan halogenska ama cusbo sameeyaasha sida chlorine iyo bromine, falgal waxaa imaanayo aluminium bromide. Haddii aluminium uu la falgalo, tusaale thallium ay wuxuu falgal la sameeyey chlorine, waxaa soo baxaya thallium chloride. All falgal way la sameyn karaan halogenska. Maxaa loo isticmaalaa marka boron familyga? Boron familyga, tusaale boronka oo kale, waxaa aad loogu isticmaala in laga sameeyo bullet proofska, walxaha dhibta dadka ilaaliya sida qaraxyada ama qaraxyada iyo xabadaha dadka ka difaaca ayaa la yihahdaa bullet proofs. Just waa protection shay ah. Aluminium is used to for cooking. Badi aluminiumka waxaa laga sameeyaa maacuunta iyo frameka albaabada iyo miraayadaha laga sameeyaa. Galliumka oo kale waxaa la yidhahdaa waa semiconductor. Waxaa aad loogu isticmaalaa in laga sameeyo fiber optics, waxyaabaha isgaarsiinta loo isticmaalo sida internetka oo kale. Indium asna waxaa leeyahay waa semiconductor. Waxaa badi loo isticmaalaa transistor, electric resistance. Thallium waxaa loo isticmaal leenahay waa toxic.
Indiumka oo kale waxaa loo isticmaalaa semiconductor, motherboard computerka ama telefoonka. Wax cagaaran ee marka oo barxadda ah waxaa ku jira sooma geeda yaryar oo kuuskuusan iyo dhibcdhibco, kuwa ayaa badi laga sameeyaa si danabka uu joogteeyo. Thalliumka oo kale waa sun, man loo isticmaalo as ganacsi, asaga sida badan lama adeegsado. Exercise: maxaa la yihahdaa boron family? Positionkay ku yaalaan waa xaggee? Saddex astaan ka qor boron familyga ay leeyihiin. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka sheegtaa kuwa ugu caansan. Arday, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay boron family.